Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Waynagii isku soo noqonaya another video. Waanoo Naadiya. May caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Insha Allah bidmillaahi karin. Videoga kan waxaan idinla share garaynayaa laba family oo labaduba Nairobi degan yihiin. Sida aad soo aragteen, labada family oo incomekoodu kala duwan yahay, maasha Allah, sizekooduna uu kala duwan yahay. Marka videogan waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi karin, inaynu aragno lacagtu inaanay muhiim ahayn. Qofku lacag yar oo soo gala ayuu si fiican ugu noolaan karaa, lacag badan oo soo gasho ayuu si fiican ugu noolaan karaa. Ama waxay ku xirantahay qofku meesha uu degan yahay iyo kharashka soo gala iyo sida uu lacagtiisa u maamulo. Always waxaynu moodnaa lacagta faraha badan in ay nolol fiican ina geliso, laakiin qofku waa sida uu lacagtiisa u qorshaysto. Marka insha Allah bidmillahi karin, labada tan family aynu isla aragno. Familiga kan waa family hal laba caruura iyo hooyadood. Familigan gabadhan iyo ilmaheedu qurbaha ayay ka guureen. Waxay incomeka soo gala waa $1,650. Waxaa guriga kiradeedu waa $350. Waxay tiri xaafad xoogaa Islii ka fog baan deganahay. Korontadu waa 45, gaasku waa 30, biyuhu waa la 40, trashka qashinku waa $5, gabadha shaqaalaha u shaqeysa waa 80, raashinka $100, adeega maalintii 150. Hooyo Soomaaliya oo joogta waxay u dirtaa $200. Caruurta macalin ayaa caawiya, sawaaxiliga ka caawiya maadaama ay qurbo ka guureen, $80. Hooyada shoppingkeeda $100, taxiga bas hadday raacaan $60, internetka $35. Kharashkoodii wuxuu isku noqday 1,275. Hooyadu waxay ku jirtaa ayuuto $100, 50-ka doolarna waxay tiri as emergency baan u dhigaa, just in case haddii wax nagu soo kordhacaan oo kale. $150 weeye meesha savingkeedu. Waxay tiri caruurta hadday iga jirjiradaan $50 ayaan bishii save gareeya, haddii aan dhakhtar u baahdo, haddaan dawooyin u baahdo. Caruurta $150 bishii baan u save gareeya, haddaan banaanka geeyo, haddaan dhar soo gado, anything activity ay leeyihiin, 150. Incomekii soo galay wuxuu ahaa 1,650. Kharashkoodu wuxuu noqday ka hooyo marka lagu daro wax kasta 1,275. 150-ka savingka, 50-ka emergencyga iyo 100-ka ayuutada, 200 oo 150-na ciyaal kule u save garayso iyo 50-ka haddii caafimaad iyo dhakhtar loo baahdo. Waxdeena laguma leh. 25-ka doolar baa usoo haray, maasha Allah. Marka gabadha tan incomekeedu aada ayuu u badan yahay, maasha Allah. Iyada familigeeduna family yar weeye, waa iyada iyo labada caruur ay dhashay, maasha Allah. Odayga qurbaha ayuu kusoo maqan yahay. Familiga kani, maasha Allah, waa family hooyo iyo sideed caruura. Odayga inuu la joogo, inuu ka maqan yahay ma garan karo anigu. Gabadha waxay sheegtay hooyo iyo sideed caruura. Lacagta soo gashaa waa 85,000 oo lacagta Kenya money, waa $600 say ii sheegtay. Kiradoodu waa 30,000 oo Kenya money, waa $210 ayay igu tidhi. Raashinkoodu waa 20,000 oo lacagta Kenya money. Hilibka iyo qudradu 15,000. Sharaabkan soo gadana bay tiri bishii Kenya money. Dugsiga qur-aanku ay dhigtaan sideedda caruura, shan ayaa dugsi dhigata, maasha Allah, saddexda kale way yaryaryihiin. 10,000 weeye bay tiri shanta caruura. Gabadha shaqaalaha 3,000. Marka shaqaalaha waxaan u malaynayaa gabadha inaanay la joogin, ay half day u timaado maalinta intay caawiso ka noqoto. 3,000 ma aha qof la joogta saan u malaynaya. Korontadu waa $1,000. Biyuhu waxay tiri guriga ayay ku jiraan. Qarashkoodii wuxuu noqday 82,000. Ale lacagtii soo gashay waxay ahayd 85,000 oo lacagta Kenya money, taasoo ah $600. Kharashkeedii wixii o dhan wuxuu isku noqday 82,000. Wadeyn laguma laha. Waa ka 3,000 oo shilinba oo Kenya money ayaa bishii usoo noqota. Waxay tiri caruurta saddexdii biloodba ayaan iskuul, public school ayay dhigtaan, ayaa waxaa loosoo diraa $100 oo caruurta $15 ayuu cunugii iskuulka ku dhigtaa. Marka familiga kan kharash badan ma soo galo, maasha Allah. Waa family ballaaran, sideed caruura iyo hooyadood, maasha Allah. Sidaasay tahay, $600 ayay si fiican ugu noolyihiin. Maaha inay faakahaysi haystaan, inay kibraan, inay waxaana, laakiin waxay tiri gabadhu nolol fiican ayaan ku noolay. Dadka lacagta badan soo gasho waxaan u ogahay ma jirto. Marka qofku wixii soo galo uu awoodo ayuu si fiican ugu noolaan karayaa. Caruurtu, shanta caruur oo waaweyn ayaa dugsiga dhigata, dabcan iyagaana iskuulka dhigta. Waxay tiri markaa, maasha Allah, saddexdii biloodba lacagta iskuulka ayaa laysoo dira. Marka muhiimadu labadan budget waxay tahay Lacagtu inta badan waxaynu xooga saarnaa lacagtayna soo gasho, aynu nidhahna oo haddii intaasi soo geli lahayd nolol saasaan ku noolaan lahaa. Runtii ma aha. Qofku lacagtii soo gasho ayuu ku noolaan karayaa, si fiican ugu noolaan karaya isagoo faakahaysi gelin. Lacagta badan ee kusoo gashana waxaa laga yaabaa in sanad walba deyn lagugu yeesho ama bil walba deyn lagugu yeesho, sida aynu ognahay. Marka lacagtu muhiimaadka maaha, waxa weeye meesha aad degan tahay, kharashkaaga iyo sida aad lacagtaada u qorsheyso. So insha Allah bidmillahi karim, wax kastoo aynu soo gala in aynu qorsheyno ayaa muhiima. Noloshana aynu dhahno alxamdulilah wixii Ilaahay na siiyo. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaan idin rajeynayaa insha Allah bidmillahi karim. Labadan reer aad ayay umahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, irsaaqadana ha u waasiciyo. Meel kasta aynu joognana Allah subxaana watacaala haynagu nabadgeliyo. Intaynu video kale ku kulmayno, waano Naadiya, khayr ayaa idin rajeynaya. Fadlan videoga like saara and subscribe and share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.